Dalka Suudaan weli waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran, taas oo si weyn u saameysay dalkaasi, iyadoo oo walaac laga muujinayo xaaladda bini-aadanimo ee dalka Suudaan dadka ku nool, taas oo dagaalada halkaasi ka soconaya ay si weyn u saameeyeen. Haddaba dagaalada soconaya halkee ayay ku dambeyn doonaan? Sidee ayay u saameyn doonaan dalka Suudaan, iyada oo dadka qaarkood ay walaac ka muujinayaan in dalkaasi uu gebi ahaanba burburo? Haddaba waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteenan wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Suudaan, waxaana falanqayntan marti igu ah Salebaan Cabdi Yaasiin oo isagu inta badan ka faallooda arrimaha Carabta. Salebaan, kusoo dhawow, maxaad ka haysaa wararkii u dambeeyey ee dalka Suudaan, inagoo og in muddo dagaalo badani oo culus ay ka soconayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaa marka hore waan dhowahay MMTV. Walaal, saad la socdo, dalka Suudaan markii 2019-kii Cumar Xasan Axmed Albashiir uu ka degay xukunka, dowladdan Suudaan mar walba waxay ahayd dowlad militariya oo inqilaabaad inta badan ay iskaga dambeeyaan. Markuu 2019-kii cunaqabatayn badan baa saarnaa oo meesha waxaa ku loolamaya China iyo Maraykan. Batroolkana waxaa usoo saaray waxa weeye China. Sidaa daraaddeed loolan badan baa jiray, cunaqabatayn badan oo xagga dhaqaalaha baa jiray, inkastuu dalku horumar badan sameeyey. Kadib intaa waxaa dhacday in dagaalku waad iga ogaa isagoo udhexeeya qolada la yidhaahda RSF ka amba Carabiga lagu yidhaha Quwaata Dacmi Sariic oo ka soo jeeda inta badan Darfur. Dowladda Suudaanna waa dowlad aad masaaxadeedu ay u weyn tahay, iyo geeskii kale Cumar Albashiira. Cumar Albashiir markuu arkay xaaladdu say u socoto, wuu ka degay xilka. Kadib dowlad madaniyaa la dhisay oo ka kooban dad madaniyiina oo ninka la yidhaahdo Xamadoon oo nin aqoon-yahan oo sifala iyo Cabdilfataax Alburhaan. Kadib sidaasaa lagu dhisay. Kadib khilaafkii waxaa la isyidhi waa waxoogay dadka way ka nasan doonaan reer Suudaan, laakiin waxay noqotay inuu dagaalkii waxa weeye bilaabmo. Dagaalkuna caasimadda lafteeda Kharduuma buu ka bilaabmay. Waxay noqotay inay quwaad dacmi sariic ilaa iminka dowladdu awoodi weyday, dhaqaale la'aan baa soo wajahday. Qoladan RSF kana ilaa iminka dacmi badan bay helayaan. Marka waxa weeye waxaa la sheegayaa caasimadda Suudaan, Saleebana, waxay ka koobantay waxa la yidhahdaa caasimadda caasima almusallasa baa la yidhaha amba saddex geesooda. Waxay ka koobantahay Umudurmaan, Baxri iyo Kharduum. Marka qaybo badan iminka waxaa haysta waxa weeye jabhadda la yidhahdo RSF ka. Intii kale xukuumadda waxaa soo wajahday shaqo la'aan, waxaa soo wajahday yani dhaqaale la'aan. Sidoo kale meeshaa waxaa dhacday intaasoo bilaayin dadii inay waxa weeye caasimada gobollada u yaacaan, badhna dowladaha jaarka sida Masar, Etoobiya u yaacaan. Halkaa waxaa soo wajahday xaalad insaaniyeed oo waxa weye intaa waxaa laga baqanayaa United Nationku waxa weeye wixii ugu dambeeyey soo saartay, waxay soo saartay in meesha ay gaaja ka jirto oo waxa weeye ay u baahan yihiin in dadka mucaawanaad la siiyo. Sidaa daraaddeed baa Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen in lagu caawiyo 4 milyaar oo maxay ahayday dolarka Maraykanka si bal dadka qaxoontiga galay loo kaalmeeyo.
Okay, marka dagaalkan iminka labada dhinac ay muddada ku dagaalamayaan ee kooxna aanay kooxda kale ka adkaanin, muxuu salka ku hayaa? Ma dagaal magaranaysaay awoodda lagu loolamaya, mise waa dagaal kale oo quwado magaranaysaye kale oo dunida ahi ay laba dhinac kala taageerayaan oo danahooda iyo intereskooda ay ku dhex dagaalamayaan?
Walaal, awoodda xagga awooddaas way jirtaa oo mujtamaca Suudaaniga wuxuu ka kooban yahay, sidaad ogtahay, markii 2011-kii waxaa go'ay dalkii Koonfurta Suudaan oo batrool badan raacsanaayeen. Waxaa isku soo haray markaa qabaa'ilka, haddaynu dib u yar milicsano, qabaa'il Carbeed iyo qabaa'il Afrikaana. Afrikaanku waxay u badan dalka Daafoor. Daafoor saddexdiisa qaybood marka laisku daro, Faransiisku badkiisu leeyahay. Waa dal aad u weyn, waa Afrika waxaa la odhan karaaba waa dalkii imanka saddexaad inuu yahay xagga bedka, marna waxaabuu haba ka labaad. Saa daraaddeed maamulkiisu aad buu adag yahay oo qabaa'ilkii iyo ways haystaa, xukunkii baa la isku haystaa. Laakiin sidoo kale haddana waxaa jira faragelin shisheeya oo meesha waxaa isku haysta quwado waaweyn oo Maraykan iyo China, maadaama China wuxuu doonayaa inuu meesha uu ku yeesho saydara. Waana siyaasadii Cumar Xasan Albashiir meesha markuu 98-kii qabsaday, wuxuu ka jeestay Maraykan, dabeetana wuxuu u jeestay China. Saa daraaddeed diyaarada lamay soo degi jirin, cunaqabatayn badan baa xidhiidhkooda Maraykan iyo Yurub aad buu yaraa. Marka waxaynu odhan karnaa waxaa jira quwado meesha ku loolamayo oo uu hogaaminaya qaybna Maraykan, oo sidoo kale Imaaraadka iyo dowladahaasi ana ay u shaqaynayaan iyo Yuhuuddu, si xaggan kalena China jira.
Okay, in badan baa la isku dayey in arrimahan Suudaan ka taagan wada hadallo lagu dhameeyo oo dhinacyada la dhexdhexaadiyo, ilaa iminkana wax midho dhali kama soo bixin. Maxaa caqabada ah oo ay magaranaysaay labada dhinac mowqifyada kala taagan yihiin ee ay wada hadallada u hirgeli layihiin?
Ama in nabad laga hirgeliyo Suudaan waa maxay?
Walaal, horta caqabado aad bay u badan yihiin runtii. Waxaa jira ninka maaragtay RSF ka haysta wuxuu kasoo jeedaa qabaayilka Daafoor. Qabaayilka Daafoor muddo dheer waxay tabanayeen in meeshaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo inaan waxba loo qaban, in la cadaadiyey, inay xukunka qayb ka yihiin. Marka dowladda Cabdilfataax Alburhaan oo ninkaasi in badan wuxuu isku dayay inay wada fadhiistaan dowlado badan oo sida Qatar iyo Imaaraadku, Qatar iyo Sacuudigu in badan way isku dayeen. Xataa maxay ahayday Africa oo dhan baa iyaduna lafteeda isku dayday, laakiin ilaa imanka arrintaas waxay u eg tahay inay meel xun xaaladda Suudaan marayso.
Okay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay xaaladda Suudaan way ku dambeyn doontaa, maadaama ood muddo dheerna aad wax ka baranayso, aad joogtay mustaqbalka Suudaan, isla markaana aynu ognahay in qabaa'ilo badan oo kala magaranaysa ay kala aragtay ay ku noolyihiin, sidaad ka dhawaajisay iminka horena aynu ogeyn 2011-kii in mashaakilaadka Suudaan ka jira ay sababeen in koonfurtu ay gaar u goodo oo ay dowlad gaar noqoto. Ma laga yaabaa in maxaa Suudaanta inta hadhay iyaduna dowlado kale loo sii kala go oo ay maamulo gaara sii samaystaan?
Wallahi walaal, dabcan waa laga baqayaa haddaanay caqligu soo noqon oonay mujtamaca Suudaanigii aanay ka fikirin sidii dalkooda ay u badbaadsan lahaayeen. Waayo waxaynu ognahay dowlado badan oo Carabta u badan inay baabi'een oo gaadhay dhaqaalahoodu meel fiican, sida Suuriya, Yaman, Libiya, yacni dowladahaas way baabi'een. Marka waxa weeye haddaanay shacabka Suudaaniinta isku yimaadaan, iyagu aanay ka fikirin oonay meel iska dhigin xukunka, oonay wada hadal oo wixii jira aanay ka wada hadal, runtii waxaa la rajeynaya inuu dalkaasi sii kala qaybsamo, isagoo markii hore koonfur iyo waqooyi u kala go'ay, inuu ilaa shan qaybood u kala qaybsamo oo Daafoor gooni u go'do, oo intan waqooyiga ee waxa weeye Cadbara iyo Kharduum iyo intaasina gooni u go'aan, inta kale ee Kurdufaan iyo intana ay gooni u go'do. Haddii khilaafku imika intaa la xallin waayo inuu waxaanad ogtahay walaal, inqilaabaad dalkan waa dal inqilaabaadku ku badnaa oo 1956-kii markay qaateen xornimada waxaa jiray intaasoo inqilaab baa dhacay. Waxaa jiray 79-kii Ibraahim Cabuud baa wax inqilaabay, 64, 69-dii Jacfar Numeyri, intuba ciidan bay ahayd. 85-kii Sawaare Dahab, ilaa 2021-kii markii 2019-kii Cumar Albashiir uu ka degay, Cabdifataax Alburhaan iyo Xamiiti oo ahaa raggii markii hore Daafoor wax badan ka qabtay, maadaama ay qabaa'ilkaasi ka xasanaayeen oo Cumar Albashiir aad ula shaqaynayay. Iminkana loolanka ugu badan wuxuu ka taagan yahay Cabdifataax Alburhaan qaybtiisa iyo Xamiiti oo ay kala taageerayaan dal. Walaal, caqabada badan ee jirta waxa weeye waxay helayaan dhaqaalo badan bay helayaan oo dowlado badan oo shisheeya. Dowladdii xukuumaddii federaalka ahayd ee Suudaanna waxaa soo waajahday dhaqaale xumo, oo iminka waxaa la sheegayaa in xataa aanay ciidamadii la dagaalami lahaa ay waxay ku bixiyaan aanay jirin, in waxbarashadii jaamacadii Suudaanta waxbarashadii way istaageen oo meelo badan waxa weeye talteel dadka way qaxeen. Marka mashaakil badan oo dalku waxa weeye inuu kasii darto ayaa la rajeynaya haddii aan inkastoo ay jirto isku daye badan oo dowladahan Yurubta iyo sidoo kale Carabo ay isku dayeen iyo Africa iyo United Africadaba laftoodu in badan ayay isku dayeen bal inay wax ka qabtaan, laakiin ilaa iminka walaal uma muuqato inuu dagaalkaas sii dheeraanayo, sidii Ciraaqba uu dheeraaday ayay u eg tahay.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Saleebaan Cabdi Yaasiin oo halkan aan wax kaga weydiinayay, isla markaan ku falanqeynaynay wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Suudaan oo ah mid aada u qasan, islamarkaana dhinaca bini aadanimada walaac laga muujinaya inay dadka halkaasi ku nooli ay wajahayaan. Intaan falanqeynta lamid kulmi doono, waxaa kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi.